Munaasabada si heersare ah ay usoo agaasintay Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland ayaa waxaa lagaga hadlayay shirka iskaashiga cilmi baadhista maalgashiga, waxaana lagu qabtay Hotel Cali Jirde ee magaalada Hargeysa. Waxaa munaasabadaasi kasoo qeyb galay xubno kamid ah wasiirada xukuumadda Somaliland, gudoomiyayaasha jaamacadaha kala duwan ee dalka, maalgashatada dalka iyo marti sharaf kale oo kala duwan. Furitaankii munaasabadaasi waxaa hadalada iska daba qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha iyo gudoomiyaha guddida tacliinta sare, waxaana ay ka warameen ahmiyadda uu shirkani leeyahay, waxaana hadaladoodii kamid ahaa.
Meelaha la maalgashan karo, caqabadaha maalgashiga hortaagan. Markaa cilmi baadhisaha badan ee ay sameeyaan jaamacadaha iyo institutionska kala duwan ee sameeya cilmi baadhisaha, sidii aynu waddanka ugu kaashan lahayna sektarada horumarka dhaqaalaha iyo ilaha dhaqaalaha, sida beeraha, xoolaha, tamarta, kalluumaysiga, waxyaabahaas oo dhan. Marka cilmi baadhis laga sameeyo ee dadka maalgashanaya ay helaan xogtooda, waxay fududaynaysaa markaa inuu maalgashiga. Waxaa kale oo jirta oo aan xasuusnahay, sanad kasta arday badan baa jaamacadaha inooga baxa. Ardaydaasi thesis bay qoraan. Thesiska ay qorayaan waxa ku duugan aqoon ay ku sameeyaan fiilalka kala duwan oo ay ku jiraan ilaha dhaqaalaha. Marka xogtii idinag taallay sidii looga faa'iidaysan lahaa oo ka wasaarad ahaan aanu u heli lahayn xogta intii khusaysa maalgashiga iyo warshadaha, taas waxay fududaynaysaa marka inaynu shaqadeennii iyo shaqadii wasaaradda lana aqooneeyo lana casriyeeyo. Labadaasiba markaa waxay horumar u keenayaan waddankii bay horumar u keenayaan. Marka kulankan waa kulankii koobaad, laakiin kulamo dambe oo lagu soo bandhigi doono wixii daraasad la sameeyey baa iyaguna jiri doona. Kollay wasiiradii way fadhiyaan oo iyagaa hadalka iyo mudantaba intaa mudan odhan doona.
Maanta waxaynu u fadhinaa horta shirka kan furitaanka oo finally wasiirka maalgashiga iyo horumarinta warshaduhu uu mudanka koowaad ka yahay cilmi baadhistii. Yacni baashii waxay isugu soo ururtay waa in tiirar ay jiraan. Tiirarka markaa aynu ka duulaynaa marka la isla helo, waxaan filayaa wixii si wanaagsan bay u shaqaynayaan. Masalan, caqligii iyo cilmigii oo iskaashanaya waa meel, teknolojiyada qudheedii way la socotaa, waxaa raacaya cududii kale iyo cuudkii. Cuudku inta badan waa resourcekii oo kolleyba wasaaradda maalgashigu uu yahay ilinta loo soo marayo, hadday ajnabi tahay iyo hadday local ama Somaliland in uu noqdaa natiijadeennu maanta. Marka ma garanaysa maarata madaxda kolley ay waajibkeeda gudato, dee wixii ka dambeeya waa in wax la dhaliyaa oo maskaxda la shiilaa.
Sidoo kale iyana waxaa hadalada iska daba qaatay oo halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey wasiirada wasaaradaha kalluumeysiga, dastuurka, macdanta iyo tamarta, waxaana ay yidhaahdeen.
Shirkan aad buu muhiim u yahay runtii, waana loo baahan yahay shir noocan oo kale ah in la isugu yimaado oo aynu wixii aynu haysanno sidii aynu uga samayn lahayn, baaritaan ugu samayn lahayn oo qorshayaal aynu ku higsanno hadha uga soo bixi lahaayeen in jaamacaduhu ka sameeyaan iyo dadka aqoon-yahanka. Adduunyada inta badan jaamacadaha researchka soo saara, dowladahan iyagaa markaas halkaasi ka qaataan, jaamacadaha unbaa waraabiya oo geeya qolayaasha looga taliya dowladaha. Innaga marka waa tallaabo fiican runtii, aad bay maaragtay u fiican tahay. Innagu waxa aynu khayraadka aynu leenahay waa xoolo, waa beero, waa kalluun, waa macdan, intaasaynu haysanaa. Intii wax ka shaqeeyaa ma jiraan.
Waxa weeye markaa waxaa loo baahan yahay in la iskaashado aqoontii iyo hogaamintii, wixii in laysla doonto la iskaashado, dadka aqoon-yahanka ahi ay maskaxda tuujiyaan barnaamijyada Cid kasta iyo wasaarad kasta waxbay qaabilsan tahay. Cid kasta waxay qaabilsan tahay in la fadhiisiiyo, maskaxda la tuujiyo. Waxa weeyaan, waxaa jira, dee aynu ka warhayna caalamka wadamo badan oo waxa weeyaan aan iyagu haysanba resource ba lahayn, oo intay fadhiisiyaan aqoon-yahankoodii iyo dadkoodii waxbartay, dee aynu garan karano heerka maanta ay marayaan. Singapore oo kalea ka mid ah, Turkigaasaa ka mid ah. Erdogan ka hor Turkigu sidee buu ahaa? Erdogan markuu yimi sidee buu hadeer yahay? Halkee buu maraya? Waxaa loo baahan yahay in aan dowladda uun la odhan dowladdii maxay tidhi ama maxay qabatay. Waxaa loo baahan yahay, bulshadu waxay leedahay qaybo kala duwan oo fara badan bay leedahay. Dadkii ganacsatada ahaa baa jira ee dhaqaalaha inoo hayay, aqoon-yahankii baa jira oo diin iyo maadiba dadka iyo ummadda uga faa'iideyn kara. Waxa weeyaan, xooggii baa jira iyo dadkii manpowerka ahaa baa jira, resourcekii baa jira iyo wixii ummadda looga faa'iideyn lahaa oo u baahan cilmigii iyo aqoontii in lagu bedelo, sidaa wasiirada iga horreeyay ay sheegeen iyo professorku ay sheegeen.
Haddii wasaaradaha iyo jaamacadaha iyo institutionada researchadu ka qayb galaan oo isbuuxiyaan, ay ka wada shaqeeyaan, waynu heli karnaa macluumaadka, waynaynu samayn karnaa daraasadaha aynu u baahannahay. Waad ogtihiin, data lana weydiiyaa. Haddii xataa cid ajaanib, waxaa jirta mararka qaarkood shirkado ama waxa institutiono yimaado waddanka oo sameeya datada, way jiraan. Annaga laftigayga waanu aragnaa oo dee, laakiinse datadii way kaa xidhantao, odayga bay kaa iibinayaan, adduunyada u iibgeeyaan. Geophysical airborne survey bay waddanka ka sameeya dhammaystiran oo macdantoo dhana nama siinayaan annaga, laakiinse way iibiyaan. Waanu kaa xidhaya adiga. Maxaa diidan markaa inay inagu sameyn? Way iibiyaan. Shirkadaha inoo yimaadaa ama investorska yaryar ay inoo yimaadaay, kuwaasay macluumaadka ka soo helaan, mana wada siiyaana, wax ka mida siinayaan. Marka waxa weeye, inagu let's be realistic, yaana hadal inaga noqonin. Jaamacaduhu, yes, way leeyihiin xarumo markaa research, laakiinse xaflad walba waynu ka hadalnaa, waxaynanu ka hadalnaa research hala sameeyo, hala sameeyo. Dee waa inaynu marka hore aynu samayno hal article. Marka ugu dambeysa conference baynu ugu yeedhaynaa adduunyada markaynu researchkaa samayno. Annagoo ka wasaarad ahaan intaanu joognay waxaan isku daynay mineral resourceka waddanka yaalla inaanu map garayno wixii aanu hayno, inaan mapping ku samayno. Mappingkaa markaanu ku samayno, intii ugu badnayd iminka wixii aanu haynay waa pockets, waa meelo meelo, wax dhammaystiranoo waddanka o dhana ma hayno. Macdanta waddanku waa qani, strategic minerals baynu leenahay aan kaga maarmi karno wax kastoo dibadda inooga imanaya oo inagu dhoofinayno.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Mudane Siciid Maxamed Buraale, oo ka waramay faa'iidada ay leedahay in maalgashi badan laga sameeyo wadanka.
Wasaarad ahaan, anigoo ah odaygii wasaaradda, mas-uulkii ugu sarreeyey, waxaa halkaa ka soo baxa, haddii Ilaahay raalli ka noqda, ee aqoon-yahanka reer Somaliland maanta cidina uma maqna. Ninkii wuxuu yidhi: "Cidina uma maqna, ceelna uma maqna." Maanta waxa aad halkaa ka soo saartaan baanu ku gowracannahay ka wasaarad ahaan inaanu ku dhaqanno, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana ku faanayaa wax qurux badan oo waddanka qiimo weyn u leh in ay ka soo bixi doonaan, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa siyaasadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu nagu hogaaminaye wadajir iyo waxqabad. Waxaa ballan noo ah in ummadda wixii macno u samaynaya ee qiimo leh had iyo jeer lala wadaago, laakiin aan waxaan macno badan lahayn aan luhuuhaaya aan lagu wareerin.